Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer garaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allah qisadii inaan dhammaystiro. In yar bay nooga dhinay. Waxay taagnayd wiilkii, gabadhii oo maxkamadda lasoo taagay iyo wiilkii oo maxkamadda yimi laftigiisi oo isla markaas meesha laftigeedii ka dhex kacay. Ninku marka garab buu haystay, guddoomiyaha duqa magaalada iyo rag baa garab u ahaa. Laakiin qolyahani markii hore waxay ku talagaleen xataa meesha maxkamadda inuusan imaan oo qaraabadii oo matalaysa dhibanayaashii inay meesha yimaadaan. Isaga xataa waxay ahayd xaq ahaan in la keeno, laakiin maadaama la ogaa inuu leeyahay gabadhan waxba uma qabo oo waa saamaxay, ayaa waxa dhacday in la yidhi war xariifkan aan u gembino, ma garanaysaa. Laakiin isla dowladdii uu garab ka helay oo dee duqi magaalada inimay la socdaan iyo cidina ma celin kartee, saas ku soo galay. Waxay noo maraysay marka isagoo oo inta meeshii ka istaagay yidhi war anugu wax allaale iyo waxaan u qaba gabadhaa walaashay ma jirto, xaf alliyo masaax bay iga tahay. Sheekadii oo dhanna kusoo gebagabeeyey, iyana waa ay jeceshahay, anna waa jeclahay, isku kaya meheriya, wixii ay ii geysatayna caf alle iyo masaamax. Ninbaa halkaa iga soo fiirinayo sheekada horey aan ula socon. Wuxuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay yaa maxkamadda taagan, idinku waad la socoteen. Marka si kasta ha ahaatee, ninkii go'aankaasu soo jeediyey, ninkii maxkamadda garsoore ku-xigeenka ahaa oo garsoorihii guddoomiyaha maahaane kii ku-xigeenka ahaa baa yidhi maxaan ku lahaa anigu, ninkan waa nin waalan oo isaga la jifida ahaa. Wuxuu yidhi ninkan waa nin waalan soo kuma oran, iga aamus buu yidhi. Ninkan garsooraha ana oo guddoominaya sheekadana wax kaleeta maahane horaal loo soo baasay, duqa magaalada is arkeen. Wuxuu yidhi gabadhu ninku waa isjecel yihiin, odayga wiilka dhalay ee wiilka dhalay maaha, odayga gabadha dhalay iyo garsooraha iyo duqa magaalada iyo wax oo dhan waa isfahansan yihiin. Ilaa gabadhii haddii la xukumayo odaygiina meeshii uu fadhiyaa iyo gabadha ciddeedii. Waxaasoo dhan waa lays ogaa. Gabadhii waxa uu yidhi su'aal baan ku weydiinayaa, ma saamaxday? Caf aliyo masaamax bay iga tahay buu yidhi, waxaan u qabaa ma jiro, weliba waxaan jeclahay inay xaaskayga noqoto, aabbaheedna halkaa waa ka fadhiya, waxaan ka codsanaya inuu igu meheriyo oo adiga garsooraha ah aa igu meherisid. Iyaduna waa ay rabtaa, anna waa rabaa. Awala waxay ii gubtay jacayl buu ahaa, ay jeceshahay wakaa, aniguna waa jeclahay, shaydaan baa naga dhex shaqeeyey. Sheeko masayr weye, masayrna waa iska taqaanin buu yidhi. Almuhim garsoorihii wuxuu yidhi heblaayo hebel hebel oo xaqlihii dhiigga lahaa uu masaamaxay, qodobka saa iyo saa, kaa iyo kaa, 0.5 aayadda heblaayo babababa. Intuu saa dee waxay daldali jireen garsoorayaashu, inta daldalay uu yidhi gabadhaas waa fasaxan tahay, xorriyaddeediina waa in saacaddan aynu joogno la siiya. Gabadha haddii aabbaheed uu fasaxo oo yidhaahdo ku meherina, weliba waa ku meherinayaa buu yidhi, laakiin maxkamadda sharaf leh talihii saas baan ku go'aamiyey. Go'aankii baa dhacay. Odaygii gabadha dhalay wuxuu yidhi shiikhow ku meheri, anigu waa siiyey. Calaa iyo kulli xaal ninkan qoladiisii aabbihii iyo balaayo qayla iska bulaan baa meesha ka baxay. Bulaan qofka aan aqoon waxa weeye waa buuq baa meesha ka karay. Maxkamadda ha laga aamuso, intii kale dadkii waa la celiyey, gabadhiina bartii baa xorriyaddeed lagu siiyey.
Waa la sii daayey gabadha, aabbaheed iyo qaraabadeedii ayay raacday. Meher iyo waxba meesha lagama gaaro, mana dhicin, lagu kala dhaqaajiyey. Wiilkii aabbihiisu dhabar jebiyey, tolkiibuu dhabar jebiyey. Gabadhan dhiig bay rabeen inay ka qaataan, dhiiggii ka kansal. Waxay rabeen inay maaragtay haddii kaletana xabsi ay meeshaas ku gasho oo xabsi dheer ku sii gasho intay xirnayd in ka badan dhowr sano inay laqdo, suuroobi weydi. Layska soo bax. Ul raas biraasa buu odaygu aabbihiisa watayo. Markii bannaanka loo soo baxay maxkamadda buu wiilkii la dhacay. Bab babdheh babdheh bab, ka qabta, ka qabta, madaxa, gacanta, meelo badan buu jebiyey. Bab bab bab, odaygu waa garaacay ninkii wiilkii. Ka qabtoy, ka qabtoy, ka qabtoy, waa laga qabtay. Meesha ciidamihii boolis baa jooga, odaygiina waa la kaxeeyey, saldhiggaa la geeyey. Ilaa sheekadu sheeko gudaha ka dhacday oo la ogaabay ahayd. Garsoorayaashii iyo dadkii iyo waa tegey. Wiilkii madaxaa jaban, gacantaa jaban, nin awalba tacbaan ahaayoo gubnaa baa haddana hilfaha loo sii laabay oo odaygii raas biraas baashaan la yidhahdaa ummadeenna maaha buu la dhacay. Baakoorad weeye ama matoobo, hadba kaa u taqaanin, xoog weyn. Adigu gacanta midig laba meelood camal bay ka jabtay, tani way jabtay, farahan gacanta waa jabeen, madaxa wuu jabiyey. Wiilka cusbitaal baa haddana la dhigay. Odaygii waa xiran yahay, tolla ayay ninku wayga waashayay buu taagan yahay, kow inuu kaga siiyo buu taagan yahay odaygu. Wiilka hooyadiis, dee hooyo ilaa meel ka hari mayse, baa cusbitaalkii iyo ku haysa. Gabadhii baa ugu tagtay marka cusbitaalka, iyadii baa ka bedelaysay, iyadii baa cusbitaalka ka bedelaysay. Wuu soo miirsaday, iyadii baa dul fadhida iyo hooyadii. Odaygii waa xiran yahay. Dadkii baa u kacay marka, dadkii baa u kacay. Waxaa la yidhi gabadhan iyo wiilkaani waa israbaan, waa isjecel yihiin, odagaanaaba mixnad ku ah. Wixii la gubaya hala guba, wixii la dilaya ma gubni, ma diliin baa diliin ka fiican baaba soo baxday. Iyaduna waa gubtay, aabihiina waa jijibiyey. Almuhim, gabadhii iyo wiilkii, gabadhii meesha cusbitaalkii bay ku haysaa, islaantii bay ka nasisay roonaa. Wiilkii waa kabmay, caafimaad taamuu helay. Sheekadu dowladdii bay gaartay. Odaygii baa muddo xirnaa dhowr iyo toban beriya, waa la soo daayay odaygii. Waxaa lagu xukumay, waxaa la yidhi haddaa wiilkaa gacan dambe u geysatid xabsi dheer baa lagu jarayaa oo hadal la'aana, oo maamulka oo dhan ay u dhan yihiin. Marka odayga lala hadlayay waa loo dhammaa odayaashiisii. Odagu nabadoonuu leeyahay, wuxuu leeyahay isimo, ma garanaysaa, maamulkii oo dhan dhammaan waa loo dhammaa, waa laga saxiixay inuusan la hadli karin. Waxaa la yidhi wax xoola lagaagama rabo, maal cidi kaagama rabto, gabadha iyo wiilkaas waa nin iyo naagtiis, faraha ka qaad. Isagaa wiilku doortay, gabadhuna iyadaa dooratay, faraha kala bax baa la yidhi, isaga leex. Marka waxaa dhacday, waxaa la yidhi iska daa odaygii. Odaygii bannaan baa laga mariyey. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad u qalbi fiican. Wiilkii markuu kabmay, gacmihiisii u tooseen oo caadi noqdeen oo si fiican loo kabay, nabaradii u bogsoodeen, baa la yidhi ninkan iyo gabadhan ha la isku meheriyo hana loo aroso. Dadkii dee ganacsatadii magaalada baa mid wuxuu yidhi maalinka qadada meherka iyo waxaa anigaa qaba, mid wuxuu yidhi arooska habeenkaas iyo hawshaa wixii ka baxa anaa qaba, mid wuxuu yidhi aqalkooda anigaa qaba. Guri baaba la siiye loo dhisay, gacanta laga saaray, guri dhisan baa lagu wareejiyey. Weliba waxaa la yidhi gacan qabsi, lacag gacan qabsi ah oo ay ku shaqo galaan si aysan ugu baahan reerkan odaygan, si aysan ugu baahan lacag gacan qabsiya.
Iyadana waa la siinaya. Marka lacagna waa la siinaya, wiilkiina shaqaa la siinaya, oo wiilkaa shaqa la siinaya. Meel shirkad weyn ah oo qaabilsan dhismaha baa la yidhi baa shaqa laga siinaya, halkaasuu shaqaale toos ah ka noqonaya. Gabadhii intii baa loo sameeyey iyo wiilkii, aroos baa dhacay, meher baa dhacay, qadadii wixii odaygii reerkii waxay ku noqotay. Odaygii dee awalba wuu xanaaqsanaa, laakiin waxay ku noqotay lama filaan dee. Ninkii Ilaahay magaaladii baa dubba Ilaahay ugu dhuftay, kuwa isaga la reera, kuwa gabadha la reera, kuwa Soomaalinimo isugu yimaadaan. Kulli Soomaali waa taqaanaa meeshay u arkaan dulmi badani inuu yaallo ama laisugu dhacay moogta. Hal mar baa ummaddii Ilaahay u khasbay, maamulkiina iyagu la jiraa. Wiilkii shaqadii gacanta markii laga geliyay, wiilkii shaqadiisii buu fuulay, arooskii baa halkaa ka dhacay. Haba saa ha iska ahaado oo dee nin garbihii iyo mergiyadii isku dhegan yihiin haba ahaado, shaqadiisii buu bilaabay. Gabadhii lacagtii gacan qabsiga ahaa loo dhiibay, naag reerkooda awalba shaah ka biilaysay oo magaranaysa aabaheedii hooyadeed miskiin ahaayeen, maxaa ka taqaanaa dee, shaqada si fiican u taqaanaa. Xag iyo xaggay fiirisay, shaqo jaanis bay heshay, meherad bay furatay. Lacagtii meheradeedii baa u laba dhacday, carwo yar oo lagu gado haweenka u khaasa. Bababababababa waa gabar ganacsina taqaana, wixiina fahansan. Ilaahay waa u laba dhiciyey. Mid labaad tii weyneyd, mid labaad bay ka garab furtay. Gabar yaroo walaasheeda oo ciyaalkii ka mid ahaa yaryarka ahaa, iyadu wax bartay oo gabar firfircoona bay tiri, come on, ilaa reerkan wiilka uu ka dhashay lama soo dhexgeli karo, waa dad seeftu bannaanka tahay, islaanta uunbaa rabta oo wiilkeeda aan rabin, laakiin dadkan kale kuwa raba maaha. Laakiin reerkan kale oo gabadhu ka dhalatay awalba wax ma diidanayn, dee iyaga waxba looma geysan, iyagu waxbay geysteen moogta. Gabadhan wax dishay oo nabarka ninkan dhibaatada u geysatay oo naafada ka dhigtay bay dhaleen dee, xoolana aysan ka bixin. Si kasta ha ahaatee, gabadhii sidii bay laba meherood ku yeelatay. Kadibna Ilaahay ubad buu siiyey. Ninkiina waa shaqeeya oo meeshii uu ka shaqeeya, nin firfircoon oo la jecel yahay oo qoladii shaqada siisay. Meeshii waa ku liibaaneenba, isagii bay ku liibaaneen. Waa nin magacale magaalada laga yaqaan, dhalinyarada ka mida, aad iyo aad. Shaqadiibu wuxuu noqday nin aad ugu fiican, ilaa uu meesha uu tegey booska ugu sarreeya oo magaalada mas'uulka ka ah, shirkadda magaalada mas'uulka uga ah. Isagaa wuxuu ka noqday maamulaha shirkadda qaybta magaalada ay joogaan. Awala waxaa lagu geeyey qaab macnaha calaafoorjo ah, maadaama dadku ay isku qorqorayeen, kuwa aqal u dhisa, kuwa bahalkiiya, kan siiya, kan dhaqaale siiya, baa la yidhi shaqa annagu siinaynaa. Qoladii shaqada siisay oo meesha hoose ka bilaabay iyo inuu alwaaxda iyo tiriyo intaasoo sibiraa baxday iyo intaasoo baalkii, ma garanaysa, laamiyeeriyaa la gaday, masaamiir intaasaa la qaaday iyo xamaaliga iyo kala celcelinaya. Sheekadu waxay noqotay inuu isagu maamulo, waana shirkad weyn, inuu isagu maamulo kala noqdo. Ilaahay waa u gargaaray, bartaasay Ilaahay ku nimceeyey. Ninkiina nin mas'uula oo ma garanaysa, guryay dhisteen ay iyagu leeyihiin, kuwii loo dhisay dhulka qayb baa awal boos bannaanaa bay sii dhisteen, kuwo kale dhisteen. Ilaahay ubad buu siiyey, 7 ciyaala, maasha Allah tabaaraka Allah, baa Ilaahay kala siiyey. Halkaa waxaad ka dareemaysaa wiilkaasi dhibaatadii uu gabadhaa markii ugu horreysay u geystay iyo tii ay u geysatay iyo wixii oo dhan. Calafku waa cajaa'ib. Sheekadii waxay ku soo gebagabowday walaalihiis iyo cid walbaba gabadhii inay hooyo noqoto, oo ay hooyo u noqoto kuwii isaga la dhashay iyo kuwii iyada la dhashay iyo mid walba. Waxyaabaha la yaabka igu noqda waxaa ka mid ah, wiil baa tahriibay isaga la dhashay, aabbihiisna ay aad isugu xumaayeen, oo odagu oday qallafsan weye, waa ninkan dee ninkan Aadka u dilay dee, isagoo awalba naafo ahaa, mirgiyadaasoo dham ay taagnaayeen, waa ninka ma garanaysaa sii dilay oo madaxa iyo hadde waa laga qabtay. Wuxuu rabay inuu ninkan aakhiro u dhaadhiciyo. Odagu waa oday adag weeye. Wiil ay awalba aysan isku fiicnayn uu dhalay oo dhib badnaa oo bahgoonina ahaa oo ninkan la bahahayn, aysan isku fiicnayn oo carruurtan kale lama bahahayn, odagaasa dhalay. Laakiin wiilku wiil dhib badan oo kadeed ah buu ahaa oo maalin walba dhibaato u geystay odagu uu taagnaan jiray. Awalna aysan isku fiicnayn. Kii baa tahriibay. Markii uu tahriibay uu cidlo ku banjaray, haddee odaygii wuxuu yidhi arbax. Si kasta ha ahaatee gabadhii baa 90% hawshii ka qayb qaadatay, iyadaa furdaamisay. Oo odayga ilaa dumaashi buu u yahay bay u tahay, macnaha waa dumaashigeed, iyada dumaashigeed weeye. Laakiin odaygu isagaa wiilka dhalay. Wiilkiisii gabadhii uu dhibaatada ku ahaa odaygu wiilkiisii bay u badbaadisay oo weliba xaalad halis ah ku jira. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Reerkii oo dhan marka waxay noqotay hooyo reerku ay wada jecel yihiin. Sheekadeennii marka quruxda badnayd oo yaababka lahayd intaas ayay ku soo gabagabowday. Maasha Allah, reerkii waa dhaqan yihiin. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.